Waxaan si toos u gelaynaa cashirkeena noocyada tradingka iyo sida u kala baxo trade-ka iyo waa maxay trading. Waxyaabahaas oo dhan ka hadli doonaa. Cashar muhiim ah oo loogu talagalay dadka beginnerska ama bilowga iyo dadka kale oo laftigoodaba xoogaa ku jiro oo laftigooda ku wareersan nooca trade ama trader ay yihiin ayaan gudageli doonaa. Casharkan waa cashar aad u muhiim ah. Qof kasta oo raba inuu trader noqdana waa u muhiim inuu casharkan uu yaqaano marka hore intuusan trade iyo fariisi gelin iyo nooca uu qaabka u trade garanayo. Dadka badanaa markay suuqan ku cusub yihiin oo kale waxay ka go'aansadaan ama ay dhahaan, "Waxaan jecelnahay inaan noqono trader oo weliba day trader ah, si maalinlaha suuqan lacag ugu dhacsado." Laakiin ma fahamsano day tradingnimada ama tradingka inaad maalinla wax ugu shaqaysatid inay xirfada ay u baahan tahay iyo khibradda loo baahan yahay qofka inuu day trader noqdo ama inuu scalper noqdo. Dad badan ayagana waxay rabaan inay scalper noqdaan oo maalinkii ay dhowr trade intay galaan lacag ka sameeyaan iyo waxyaaba u baahan yahay siday u kala muhiimsan yihiin. Badanaa xoogga lama saaro ay lacagta qofka u sameynayo, qof day trader ah ama qof kale oo scalper lacagta u sameynayo bis ayay ku qiimeeyaan iyaga, laakiin kuma qiimeeyaan waxbarashada ninkaas oo dhibaatada ka soo maray iyo khibradda uu leeyahay inuu si maalinlaha ugu shaqeysto suuqan. Marka cashirkaasaan geli doonaa. Qaybtan waa qayb hordhaca. Sidoo kalena asxaabta dhammaantiin waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin saad ugu soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan leeyahay aad markaad igu dhiirigelinaysaa inaan sii wado casharada noocan oo kale ah iyo casharada ka fiican oo dhammaan asxaabtaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Waan markaa maalin kasta oo jimco ah xilligan oo kale 9 p.m. xilliga Soomaaliya ilaa 9-ka p.m., 9-ka iyo barka ayaynu soo galnaa ilaa iyo 11-ka habeenimo ayaynu markaa kusii jirnaa. Qayb ay tahay qayb su-aalo la isweydiinayo iyo qayb caadi ah casharaan qaadanayno. Marka qaybtaas hadda casharada ayaan soo gudgeli doonaa. Qaybta su-aalaha iyo waxyaabaha kale xisaabta ay qabaanna qaybta dambe ayaan dhigi doonaa. Qofkii su-aal qabo oo caqabad ay ku taagan tahay ama su-aal nooc kasta ay tahay u qabo, waxaan rajeynayaa inuu dib u dhigto hadhowdii markii casharka aan dhammayno, aan duubno ama asxaabta aan casharkooda dhammayno inaan gadaal isugu imaano. Marka waxaan si toos u gudageli doonaa qaybta koowaad ee casharka, fahamka inaad asaaska horta fahamtid waa maxay trading, tradingku muxuu yahay, waxyaaba muhiimsan. Marka hore dadka badanaa trading way iska dhahaan, laakiin tradingka laftigiisa qaab noocuu u shaqeynaya. Horta tradingka badanaa marka crypto la joogo waa iibi, iibsasho iyo iibin ama buy and sell oo aad crypto ah ku samaynayso. Marka tradingka marka crypto la joogana waa laba qaybood. Labada qayb buy iyo sell way leeyihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Oo qayb waxaa la dhahaa spot trading, qaybna waxaa la dhahaa futures trading. Qaybta spot tradingka waa inaad si toosa intaad u iibsato aad, maxaa la dhahay, hayn kartid oo wixii aad lagu siinayo macnihi si, maxaa la dhahay, ownership aan lagu siinayo aad haysan kartid, meesha aad geysan kartid, trade adoo ku jira aad qaadi kartid oo exchange kale aad geysan kartid. Qaab noocaas oo kale ayuu ku shaqeeyaa spotka. Laakiin futures waxa waaye isla exchange-gaas unbaad ka trade garanaysaa, wax haysasho lahaya ama ownership lahaya ma jirto, oo buy iyo sell oo waxaad samaynaysaa sida forex oo kale ah oo aad markaa leverage aad adeegsanaysid, adigoo lacag yar wato inaad lacag weyn ahaan aad ugu trade garayso, adigoo markaa exchange-gu kaa caawinaya inaad sidaa samayso. Marka labadaas qaybood waaye. Qaybta marka sida caadiga trading waxa la dhahaa waa habka aad ku iibsanayso ama aad ku iibinayso cryptocurrency si aad ugu faa'iidaysato dhankan isbeddelka qiimaha ku dhacaya ama isbeddelka qiimaha suuqa waxyaaba ku dhacaya adigoo ka faa'iidaysanayo ayaad marka waxaad samaynaysaa marna waad iibsanaysaa, marna waad iska iibinaysaa. Oo marka qaab noocaas oo kale marna buy aad samaynaysaa, marna sell, adigoo labada qayb ama labada dhinac midka aad rabtid aad ka trade gelinaysid. Marka ujeedada ugu weyn ee trading uu ku salaysan yahay waxay tahay inaad qorshe yeelato trading, inaad qorshe ka leedahay horta trading, inaad trading keliya ama trading lacag laga sameeyaa iyo afarahaas inaad usoo gelini, waa inaad qorshe aad ku salayda waxaan aad ka dhigtaa in aad business ama ganacsi camal aad u isticmaasho. Marka guusha tradingka badanaa waxay ku xiran tahay in aad leedahay qorshe cad oo aad ku dhaqanto. Macnahe badanaa traderka guuleysta wuxuu leeyahay qorshe cad ama waxbuu isku aadistaa, inkastoo qof markuu cusub yahay aanan laga dhaadhacsiin karinba, maxaa la dhahay, in qorshe uu yeesho, waxaan uu hadaf uu ka yeesho. Keliya lacagta uu arkayo qofkaas lacagta uu sameeyey ama qof saaxiibkiis uu kasoo arkay lacag sameynayo ama qof kale uu ka arkay oo, maxaa la dhahay, meel isku soo sawir qaaday oo lacag badan sameeyey oo isduduubayo, adiga qof faanfaanayo ama qof adiga si kale inaad kusoo aragto waa laga yaabaa, ama lacagaa laga sameeya inaad keliya aad kusoo gasho waa laga yaabaa. Nooc walba aad kusoo gashaba, horta inaadan marka hore aadan ku salaynin lacag keliya, inaad raadiso aqoonta oo aad qorshe aad usoo gasho meeshaan, inaad wax barato, aqoon heshid, kadibna aad ka faa'iidaysatid oo meeshaan saad mustaqbalka dambe wax ugu gaari lahayd inaad ku dadaasho. Badanaa waxaa la dhahaa 5 years of discipline, oo ah micne inaad wax aad xoogga saarto shay aad maanta xirfadan baranaya dhahday, xirfadaas inaad xoogga saarto 5 years ama ay kugu qaadato inaad waxan aad barato, aad khibrad aad u yeelato, experience aad ku noqotid, hadday 5 years kugu qaadato, waxaa la dhahay 50 years of freedom, ama micnihi 50 sano soo socota ayaad markaas si xurriyada ama si, maxaa la dhahay, nadiif ugu noolaan kartaa xirfadaas adigoo ku shaqaysanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa 5 sano ugu horeyso ama inta ugu horeyso, bilaha ugu horeeya ama sanadada ugu horeeya, waxaa laga yaabaa inaad xanuun badan aad dareentid ama dhibaatooyin badan ay kaa soo gaarto. Marka haddaadan niyad jabaynin oo dhibaato walba kaaga imaato xaggan, adiga ay tahay hobbigaaga inaad waxan aad guul ka gaarto, maadaama qof adiga kula mid ah oo, maxaa la dhahay, naftaadoo kale leh uu meeshaan uu lacag ka sameynayo, uu, maxaa la dhahay, ku jiro, mar walbana uu aad arkaysa inuu lacag ka sameynayo, laakiin isagan rafaad kale usoo maro, laakiin guushii hadda uu dhaminayo siduu u sameeyey haddaadan u samayn karin, aad isliido, waxay ka dhigan tahay inaad meel dhexa ku haraysid. Laakiin haddaad mar walba aad dhiirigelin ama, maxaa la, isdhiirigelinayso, waxan aad ka fekerayso long time, aadan ka fekerayn wax short time ah, waxay ka dhigan tahay inaad guuleysanayso, mar walba guusheeda ay dhowdahay. Marka qaybta markaan ka gudubno, waa maxay tradingka iyo tradingka, maxaa la dhahayay, sababta loo trade garanayo, ujeedada guud markaan ka gudubno, trading horta wuxuu kala baxaa saddex nooc ilaa afar nooc uu kala baxaa, oo qaybta koowaad haddeertan ayaan bilaabi doonaa oo day trading. Sidoo kale waxaa jiro swing trading, scalper jiro, iyo waxaa jiro long term and hold wax la dhahayo, oo ah inaad investor aad noqotid oo kale, wax maalgashatid qaybta crypto lagu joogo. Day trading waxa waaye, haddaan fasirno isagana, furid ama xirid, oo ah inaad micnihii open aad dhahdid trade aad furtid, isla tradekaas aa xirtid hal maalin gudaheed inaad trade aad furtid. Dhammaan tradeyada waxaa la furayaa oo ama la xirayaa isla maalintii, iyadoo aan wax trade ah habeenkii lasii haynayn. Micnihi waxay ka dhigan tahay aniga trade iguma barinayo, beri laiguma gaarayo, oo tradekeygi isla maanta ayaan ku kala baxaya, oo tradeki haddaan furaya waan xiraya. Marka day trading marka kor laga leeyahay, sida caadiga ah waxaa loo maleeyaa inay tahay wax aad u fudud inaad day trading aad samaysid, trade intaa fudud iska xirtid aa loo malaynaya, laakiin ma ahan, oo wuxuu u baahan yahay waqti iyo khibrad ayuu u baahan yahay, oo waxaad u baahan tahay inaad waqti badan aad ku bixiso suuqa oo aad leedahay aqoon dheeraad ah, micnihii waxna aqoon aa u leedahay, oo marka ugu horeyso aad qof aad ka maqasho day trader ahay saana ahay, inaadan u malaynin micnihi in qofkan uu sameynayo keliya lacag oo, maxaa la dhahay, khibrad badan uusan rabin iyo waxyaaba aqoon uusan raadinayn camalaha ka dhigin, ama adiga ha u malaynin inaad aqoon aa u baahnayn ee trade keliya uu yahay buy and sell, ama inaad gasho ama aad iska gado, qaab noocaas oo kale inaadan u fikirin, oo ay tahay waxaan inay tahay wax waqti u baahan, sidoo kalena khibradna u baahan. Marka day trader markaa rabtid inaad noqotid, waxaad u baahan tahay waqti iyo khibrad ama aqoon inaad u lahaato waxaan day trader saa noqotid. Marka badanaa qofka day trader inuu noqdo, scalper inuu noqdo, swing trader inuu noqdo, ama qof nooc walbo trader inuu noqdo, waxyaabaha ku qasba waxay tahay timeka uu haysta iyo waxyaabahaas. Iyadana gadaalaan ka arki doonaa, iyo sababta micnihii qofka markuu cusub yahay iyo waxyaabaha u fiican ayaan arki doonaa. Marka riskigiisana marka loo fiiriyo day tradingka waa iska dhexdhexaad, oo badanaa khatarta markaad u fiiriso tradeyada sida scalper traderka oo kale aad ugu fiican yahay marka loo fiiriyo day tradingka. Day tradingka xogaa riskigiisa waa dhexdhexaad. Marka waxaana loo baahan yahay, lagu dhahay, in si taxadar leh loo maareeyo riskiga aad qaadanaysid isla maalinkaas, adigoo micnihi trade furaayo, xiraayo, inaad taqaanid inta aad riski garaynayso ama aad khasaarayso tradekaas intaad ku jirto. Marka waxa laga yaabaa maalinkii dhanna hal trade ama markay u badato inaad laba trade aad qaadatid marka lagu leeyahay day trader ama day trading inaad samaysid. Marka looma baahno inaad dhowr trade, 20 trade, 10 trade ama shan trade, lix trade inaad qaadatid hal maalin. Taasoo kale waxa la dhahaa scalper la, iyaduna waa noo soo socotaa, oo qofka inuu khibrad badan u leeyahay ayaa qasaba. Marka day trading waxaan rajeynaya inaan si fiican u fahnay in uu yahay in trade maalinkaas la haynayo. Dadkana marka badankooda waxaa laga yaabaa inay u malaynayaan marka hore in tradeka maalinkaas la haynayo ama la xirayo inay tahay maalinka oo dhan in la haynayo ama maalinka oo dhan in trade lagu jiraayo. Ma ahan. Qofka waxaa laga yaabaa tradeka uu qaadanayo inuu hal trade u noqdo, sida hadda kan hadda aan ka hadlayno oo kale ama xaggan aan kaga hadlayno oo kale. Hal trade noocan oo kale ayaa maalintii dhanba laga yaabaa inaad qaadatid. Ilan 4 hour, one hour aa kasoo analyze garaysay, one hour in lagugu soo laabto tradekaas aad sugtid entrygaaga, kadibna noocyadii aad trade aad ku qaadan lahayd ama principleska aad trade aad ku qaadan lahayd aad ka heshid. Waxaasoo dhan waxay qaadanayaan time, laakiin waxaasoo dhan wax kaa caawin kara inaad alert saaratid oo marba aad marna aad ka mashquushid, marna aad fiirisid ama alert adiga wax kaa caawinaya inaad tradekaas aad usan ku dhaafin ayaad samaynaysaa. Hadduu shuruudaha ku buuxiyan waad gelaysaa halkan trade. Marka waxaa la dhahaa halkan trade oo kale aa qaata waxaa la dhahaa day trading, oo ah inaad tradekaas ila hadeertan aad furto, meesha aad ka gelaysan aad taqaano, meesha aad ugu baxaysid aad taqaanid.
Waxaa lahaa day trading aa lahaa qofka noocan oo kale ah oo isla maanta oo kale. Hadda meeqa saac oo kale ay u qaadatay ahay? Xaggaan kale kasoo galay waa 5 saac iyo 5 daqiiqo. Gormaan ka baxay ama tradeka uu xirmay? Wuxuu xirmay markii ay ahayd 12-kii ama 18-ka ama adiga 1 saac oo habeennimo markay ahayd ayuu tradeka wuxuu gaaray meeshii la rabay ama TP ayuu gaaray. Marka taas waxay ka dhigan tahay in tradekan aan hayay in ka badan, maxaa la dhahayay, marka 5 saacadood ilaa iyo hal saac inta udhexeyso ama 5 saac oo maalinimo ilaa iyo hal saac oo habeennimo inta udhexeyso, aad waad garan kartaa timeka udhexeeya ilaa iyo waxa udhexeyso 7 saacadood, 6 saacadood aa udhexeyso. Marka 6 saacadood inaad trade haysid noocan oo kale ayaa waxa la dhahaa marka day trading, oo inaad isla maalinkan gudaheed aad trade aa heshid. Tradeka marka day trading wuxuu ku fiican yahay percentage fiican aa helaysaa, sidoo kalena riskiisa waa dhexdhexaad, oo haddaadan adiga aadan macnihi aqoon u lahayn sida riskiga loo manage gareeyo, riskiga loo ilaalsado, waxyaabahaas oo kale haddaadan aqoon lahayn, waa laga yaabaa inaad khasaaro weyn aad kala kulantid. Laakiin haddaad riskiga taqaanid, day trading waa meesha ugu fiican ee qofka uu noqon karo asagoo macnihii maalinlana u trade garanayo in khasaarihiisana uu manage gareeyo, maadaama tradedaadan ay yar yihiin, sidoo kalena riskigaagana uu marka uu yar yahay. Marka waxaan rajeynaya inaan qaybtan si fiican uga fahnay day tradingka. Qaybta kaloo ku xigta waxaan aragnaa inay tahay iyadana swing trading. Swing trading inaa mar badan aa maqasho laga yaabaa. Asagana tradeka swinga waxaa la dhahaa trade maalmo ama toddobaadyo la haynayo. Waxaad haysanaysaa trades muddo dheer inta u dhexayso kale maalmo ilaa toddobaadyo, si aad ugu faa'iidaysato dhaqdhaqaaqa suuqa ee waqti dheer ama long termka ah. Ama adiga long term wax laga wadaa trade waxaad haynaysaa lagu dhahay maalmo ilaa isbuucyo ay haynaysaa, toddobaadyo. Marka toddobaadyadaas iyo isbuucyadaas maalmahaas ay haynaysid, waxyaabo badana dhici karo oo suuqu mar wuu dhaqaaqi karaa, kor u dhaqaaqi karaa, mar hoos u dhaqaaqi karaa. Inkastoo haddii nidaamka aad kusoo gashay nidaamkaagu uu yahay waxaa dhan iswaafaqsan yihiin, laakiin kuma dhibayaan dhaqdhaqaaqaas oo maalin maalina kor u aadaya, maalin hoos u aadaya, kuma dhibayso. Adiga waxa kuu cad, maadaama meel dheer aa kasoo analyze garaysay oo kale, weekly oo kale aa kasoo analyze garaysay, 4 hourka ka gashay, waxaa laga yaabaa inaysan ku saameynin wax ay 5 minute iyo 3 minute, 5 minute iyo 1 hour iyo 15 minute ay waxay sameynayaan dhaqaaq, hadduu kor yahay, hadduu hoos yahaba, inaysan ku saameynin oo adiga aad mar hore ka baaran degtay. Marka qaybtan swing tradingka badanaa marka waxaa la raacaa lagu dhahay trendiga. Waxaad raacaysaa isbeddelka suuqa ee muddada dheer si aad u hesho faa'iido weyn. Marka swing tradingka wuxuu ku fiican yahay dadka oo shaqada haysta oo kale, ama macnihii dukaan oo kale ay ka shaqeynayaan, ama qof shaqo kale haysto oo si caadi ah u shaqaysto oo kale. Hadduu yahay qofka uuna qaybtan swing tradingka uu fahmo, waxay ka dhigan tahay inuu micnihi time uu hayo, micnihi patience inuu leeyahay oo sugi karo tradeka intaas inuu hayo maalmo, toddobaadyo. Qof laakiin waqti badan haysto waxay ka dhigan tahay inuusan swing trader uusan noqon karin oo waqtigaas badan uusan iska khasaarin karin, bas inuu u baahan yahay inuu si maalinla u trade gareeyo. Marka qaybtan swing tradingka sida wax lagu dhahay, marka waxaad raacaysaa qaabka tradeka ama trendiga qaabka uu u socdo. Hadduu kor u socdo, waxaad kasoo fiirinaysaa weekly oo kale. Hadduu ku tusaayo bullish, adiga marka tradeka wuxuu noqonaya bullish oo ah buy inaad heshid ama buy inaad raadisid ayuu noqonaya. Haddii trendiga bearish yahayna, waxay ka dhigan tahay inaad raadisid, maxaa la dhahay, bearish trend ama bearish setup inaad raadisid oo setupkaaga u noqdo bearish ah. Marka trendiga aad fiirinaysid oo weeklyga ah ama, maxaa la dhahay, monthly ama noocaad meesha ka arkaysid ama directionka ka fiirsanaysid ayay ku xiran tahay inaad, maxaa la dhahay, aad ku salayso nooca trade ay swingi aad qaadanaysid oo maalmahaad rabtid inaad hayso. Marka badanaa waxaa lagu dhaha wuxuu ku habboon yahay mid ku habboon dadka shaqada kale haya, maadaama aadan u baahnayn inaad suuqa si joogto ah u eegto. Micnaha suuqa si joogta inaad u eegto muhiim ma aha, sababtoo ah waxa dee micnaha waxaan ku dhahay ka dhacayo 15 minute iyo one hour iyo kuma saameynayaanba. Adiga entrygaaga waa, maxaa la meesha laga soo fiiriyo waa weekly, meesha aad ka gashayna waa 4 hour. Marka maadaama 4 hour aad ka gashay, change of character 4 hour ka dhacay bis le ku saameyn kara mooyaane, kuma saameyn karaan waxyaabaha kale ee markaa ka dhacaya one hour ilaa 15 minute ilaa 5 minute ilaa meelaha dadka kale ay ka trade gareeyaan. Marka qaab noocaas oo kale ayuu swing asagana ama swing trading ugu shaqeeyaa, oo ah inaad trade aad haynaysid. Haddaan kasii gudubno qaybtan oo aan usii gudubno qaybta kale oo ah scalpingka, badanaa iyadana qaybtan expandine, qaybtan scalpingka ayaan iyadana aan ka hadli doonaa. Scalpingka waxa waaye trades badan inaad waqti gaaban aad ku qaadatid ama short time inaad tradeyo badan aad gashid oo dhowr trade aad furtid. Scalping waa hab trading aad ku furayso oo aad ku xirto trades badan oo aad u yar muddo gaaban gudaheeda.
Inta u dhexaysa daqiiqado ilaa saacado, inta inaad micnihi maanta inaad laga yaabo inaad shan trade, lix trade aad geshid. Marka profit yar ayaa mar walba helaysaa. Taasna marka waxay ka dhigaysaa faa'iidada trade kasta inay tahay mid yar, laakiin trades badan markaad qaadatid inaad micnihii marka laisu geegeeyo faa'iido weyn aad samaysid. Marka taasa waxay ka dhigaysaa inaad profit fiican aad samaysid marka trade badan aad qaadatid, laakiin khasaarihiisana same like that waay. Uu khasaaro badan yahay, uu khasaaro badan yahay oo khasaaro badan ayaa kala kulmi kartaa marka la joogo qaybtan scalping ah, oo macnihi waxay u baahan tahay khibrad aad u sareyso oo inaad suuqan aad u leedahay oo maxaa la dhahay waxyaabo badan aad markaa xallin kartid, oo dhibaato hadday kaaga imaato kale aadan u jabaynin aad ka soconaysid. Marka khibradda aad u sareysa ayaa loo baahan yahay, macnihi maadaama wax xawli ah oo degdeg badan, sidoo kalena uu baahan yahay faham qoto dheer oo ku saabsan inaad suuqa u leedahay ayuu kaaga baahan yahay. Marka scalpingkana qofna kulama talin lahayn hadda, oo qof hadduu cusub yahay ama qof intermediate wax fahamsan hadduu yahay, qofna kulama talin lahayn inuu noqdo scalper ama scalping trader ilaa uu suuqa intuu fahmo day tradingka si fiican ugu trade, day trader uu yahay, si fiican u trade gareeyo. Markaas kadib caadi uu soo waafajin karaa inuu scalper noqdo oo marna uu ka trade gareeyo scalpingka, marna uu ku laabto day tradingka, ama inuu day trader iska ahaado maalinkiisa qaraabto. Labadaba wuu isku darsan karaa hadduu macnaheed faa'iido degdeg ama dad raadinay. Sidoo kale meelaha ugu fiican oo laga helo waa scalpingka oo aan la isku daahaynin, oo 15 minute, 5 minute, 3 minute, 1 minute aa ka trade garaynaya, adoo maxaa la dhahay analysekaaga good directionkaagana 15 minute ugu sareysa meesha aad ka fiirinaysid, oo wixii ka hooseeya keliya aad ka trade garaynaysid. Marka trade badan ayaa heli kartaa maalinkii, laakiin tradedaasu waa same macni risk and same macni profit waa macnahooda. Marka inkastoo de one of two ama one of three ama risk management haddaa leedahay oo kale aad manage garin kartid, oo trading maadaama degdeg uu yahay, inta aad khasaaraysid, inta aad faa'iidaysid aad markaa si fiican u taqaanid. Marka qaybtan scalpingka ah badanaa khibrad aad u sareysa u baahan tahay, wax oo degdeg lagu geli karo ama scalping trader daqiiqad lagu noqon kara ma ahan. Anina qof kulama taliyaan hadda inuu scalper noqdo, oo waxa u fiican aniga qofka waxaan kula talin lahaa inuu noqdo intraday trader ama day trader inuu iska noqdo, maalinkii inuu wax ka raadsado, hal trade, laba trade hadduu helo, walxamdulilah. Marka intaana markaad cabbaar aad soo qalin jibisid oo qaybtaas day trading aad si fiican u fahamtid, ayaad markaa qaybtan aad ku darsan kartaa scalpingka ood si fiican ugu trade gelin kartaa. Waxaan u malaynayaa in qaybtan scalpingka aad loo fahmay. Waxa waaye aan ku dhahnay in aad maxaa la dhahay trade aad furto ama trades badan aad furto ama aad xirto adigoo isticmaalayo oo adeegsanayo muddo gaaban ama muddo yar gudaheeda. Inta u dhexaysa lagu dhahay daqiiqado. Daqiiqadaha macnaheedu waxaa lagu aadi karaa SL-kaaga, daqiiqadahan waxaa lagu aadi karaa TP-gaaga. Oo waxaa laga yaabaa marka inaad aragto maxaa la dhahay noocaan oo kale. Trade waxaan aan qaataa malaynaa xalay aan qaatay trade-ka, ma aqaan inuu leenahaa hadda kan oo kale TP ku dhaca. Mid kalaa jira, waa kana, waxaa laga qaatay 1 minute aa laga qaatay, 1 minute. Marka scalping kan oo kale waa inaad 1 minute, 3 minute aad ka trade garaynaysid ood maxaa la dhahay aad ka qaraaban kartid meelahaas oo kale. Kana saaka waa kii hadda arkayne kala bartamo ka soo laabtay. Kan oo kale hadda waa ujeedaa 3 minute, 3 minute, 1 minute waa 3 minute laga soo analyze gareey, 1 minute aa laga gala. Marka qaab noocan oo kale haddaa minutyada aad ku trade garaynaysid, waxaa laga yaabaa 20 minute wax ka yar uu TP-ga uu ku gaaro. Marka qaab noocaas oo kale marka aad trade garaynaysid, marka xoogaa khasaaraheedana wuu badan yahay, aad u khasaaro badan yahay dhankani marka la joogo scalpingka. Marka xoogaa labadaba waa same, riskiga iyo rewardka. Maadaama saasay tahay, qofku markuusan aqoon badan u lahayn waxaa fiican inuu iska ilaaliyaba inuu scalper noqdo ama maxaa lahay trade badan oo maalinkaas u galgalo. Qaybta marka waxaan u imaanaynaa tradeka saasaa ugu soo gudubnay. Tradeka caadiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo ah inaad noqotid day trader ama inaad noqotid swing trader ama inaad noqotid maxaa la dhahay scalping trader, oo aan kala sheegnay markaas siday u kala fiican yihiin iyo qof walba midda ku habboon. Hadda waxaan u malaynayaa inaan kala fahanay marka tradeka qofka noocyadu u trade gareyn karo iyo siduu tradeka u kala yahay. Qaybtan marka waa qayb aad muhiim ah iyadan in la fahmo. Xeeladan waxaa la dhahaa long term hold ama hold yaa lahaa, inaad wax hayn karto, iibsasho, inaad wax iibsato kale. Buy aad samaynaysaa, muddo dheer aad haynaysaa. Waxaad iibsanaysaa cryptocurrency aad haysanaysaa muddo dheer, inta u dhexayso bilo ilaa sanado inaad haysato. Sida BTC oo kale aad gadanaysaa, waxaad leedahay 10-ka sano, 5ta sanaad soo socoto kale ayaan haynaya. Waxa waaye marka long term hold yaa la. Marka wax waaye inaad waqti dheer aad haynaysid.
Sidoo kale inay ku salaysan tahay waxaan aaminaad oo inaad aaminsan tahay in ay qiimaha cryptocurrency-ga aad gadatay, aad rabto inaad long term ahaan u haysatid, inuu kordhi doono mustaqbalka dheer. Aad fiirisay 5ta sano, 6da sano aad ku fiirisay in qiimaha uu kor u socon doono, uu dhaqaaqi doono, inaad aaminsan tahay oo kale, qaabkaas inaad ku salayso. Sidoo kalena inuu yahay wax aad u risk yar oo khatartu waa mid yar, maadaama aadan ka welweleynin isbeddelka qiimaha ee waqtigan ama short timeka aadan ka welweleynin. Riskigeeda aad u yar yahay, sababtoo ah ma welweleysid, welwel dhan kumaba gelay, maadaama aad aaminsan tahay waxaan inuu mustaqbalka adiga 5ta sano ama 6 sano aa qabsatay ama bilaha aa qabsatay meel dheer uu gaari karo. Marka isbeddelka yare maalinlaha ah iyo isbuuclaha ah iyo newska iska soo baxaaya, iska soo daba dhacaya oo kale, iyo hadduusan coinkaaga si gaar u qusayn, waxay ka dhigan tahay inaad, maxaan leeyahay, aad aaminsan tahay in coinkan mustaqbalka ama bilaha aad u go'aamisay inuu meel fiican kugu gaari doono. Marka tan waxaa la dhahaa investment yaa la dhahaa. Sidoo kalena waxaa la dhahaa long term hold iyo kale, inaad cabaar haysid. Marka qaab noocaas oo kale haddaad samaynaysid, waa idana xeeladaha ugu fiican ee lacagta lagu ilaalsado ayay ka mid tahay. Marka nooc kasta u samayn kartaa, crypto ahaan u samayn kartaa, sidoo kalena stock ahaan u samayn kartaa, waad iyadana u maalgashan kartaa. Marka maalgashiga nooc kastuu ku noqon karaa. Haddaa rabtid hataa waxaad maalgashan kartaa real estateska ama waxyaabahan guriyaasha oo kale aad ku maalgashan kartaa, inaad gurigaa dhahdid intaasaan ku darsaday, kadibna ani intaas intaas sane ayaan markaa ku jiraya, oo mar walbana faa'iidadaada ay hadda gas ka qadanaysa. Marka qaab noocaas oo kale inaad hold samayso, aad waxaan haysatid, ayaa waxaa la dhahaa long term hold ama xeeladda muddada dheer oo kale, inaad muddo dheer trade haysid. Marka waxaan rajeynaya inaan si fiican u fahnay long term holdiga. Inaad iibsato inaad oo waqti dheerna aad hayso ayaa waxa la dhahaa long term ama investment, sida guud ee marka dadka inay wada yaqaanaan. Haddaan marka kasii gudubno, isbarbardhigna aan ku sameyno intii nooc aan soo aragnay oo tradingka loo kala qaybiyo. Haddaynu marka aan ka bilowno qaybtan doorashada, waxaan fiirin doonaa tradingka ku habboon heerkiisa iyo heerkiisa ayaa marka iyo oo bilow oo qof beginner ah karo karo ee ah spotka ama qaybtan oo qaybta ugu fiican. Sidoo kalena haddaad xoogaa intermediate aad tahay, qof xoogaa wax fahamsan, suuqan chartigiisa fahmay, siduu u shaqeynayo, wax analyze gareyn karo, dhinaca fiifiirin karo haddaad tahay oo intermediate aad tahay, badanaa waxaa kuu fiican inaad noqotid day trader ama swing trader. Swing traderkana meesha laftigeyga aan ku xijiyey markaan kasoo gudbay spotka iyo qaybtan holdiga, oo ah inaan trade haayo ama aan trade gareeyo si maxaa la dhahay maalmo, trade isbuucyo inaan trade qaato kale. Waa qaybta marka intermediate-ka, qofka markuu xoogaa wax soo fahmo, chartiga uu fahmo, siday wax u socdaan uu fahmo, suuqan ma korba ma hoosba, xagee laga gadan karaa, xagee laga bixi karaa, waxaas oo kale markuu qofka fahmo, waxaa u fiican inuu bilaabo day trader ama swing trader inuu bilaabo, si micnihii khibrad ahaan uu usii kordho, xaggana khibrad yar uu marka uga helo. Marka waxaa lagu dhahaa ku habboon, waa qaybta ku habboon qofka kuwa khibradda yar leh oo waqti u heli kara suuqa, oo waqti badanna haddaa u heli kartid suuqan, khibradna khibradaadan aysan weli gaarsiisnayn meel aad u sareyso. Waxay ka dhigan tahay inaad qaybtan aad xoogga saartid, day tradingka iyo swinga, kadibna marka aad noqon kartid inaad qaybaha kale usii gudubtid, scalper inaad noqotid iyo inaad meeshaada aad khibrad dheer kusii yeeratid oo swing trader ama day trader haddaad tahay, inaad meeshaadaba aad khibrad micnihii aad kusii yeeratid aad u dheer ayaa marka kusoo bixi doonta. Laakiin haddaad step by step aad u raacin, waxay ka dhigan tahay inaad khasaaro badan lugta aad la gelaysid oo aad, maxaa la dhahay, dhibaatooyin badan aad kala kulmi kartid. Marka waxaan rajeynayaa qaybtan day tradingka iyo swing tradingka, dadka badankood horta meeshay jecel yihiin waa day tradingka, oo macnaheed qofka markuu cusub yahay wuxuu rabaa inuu si daily u trade gareeyo. Marka haddaad qaybtan spotka waxaan aad soo fahamtay, qaybtan day tradingkana aad chartiga aad ku darsatay, Waxay ka dhigan tahay xoogaa ama swing tradingka waxay ka dhigan tahay inay dhexdhexaad ay ku tahay bilow aad u fiican marka la joogo dhankani tradingka. Scalpingka oo ah meesha ugu adag ee marka suuqan la joogo ayaa marka waxaa muhiima qofka marka uu yahay advanced oo kale inuu day trading iyo swing trader macalin ku yahay ayaa marka usii gudbi kara qaybtan scalpingka keliya. Marka kuwa khibradda sare leh oo waqti buuxa u heli kara, waqtina waa la rabaa, sidoo kalena khibradna waa la rabaa. Meeshan marka la joogo scalping lama rabo qof inuu mashquulo ama wax mashquulinaya ay jiraan oo kale. Wax ku mashquulinaya hadday jiraan, daqiiqada lagu kala baxayaa oo khasaaro badanaa kula kulmi kartaa, maadaama ay tahay wax laga trade gareynayo minutyo aad u yaryar oo 3 minute, 2 minute, 5 minute aad ka trade gareynaysa. Marka maadaama aadan ku mashquuli karin sheeyaal kale, sidoo kalena aadan mashquul badan aan geli karin, qof mashquul badan oo shaqo ku jiro waqtigiisa ugu badan haddaad tahay, badanaa kuma fiicno qaybtan scalping. Oo waxa fiican inaad waqti aad shaashadda aad la qaadan karto aad haystid, maadaama wixii ay yihiin wax minute aad u yaryar. Marka sidoo kalena khibrad sarena waa lagaaga baahan yahay oo ah inaad fahamsan tahay nooc kasta ama si kasta oo trade loo qaato, oo ah macnihi tradeka day trader hadduu ahaan lahaa, swing trader hadduu ahaan lahaa, iyo riskigaaga aad kala taqaanid. Waxyaabo badan lagaaga baahan yahay saa marka scalper aa noqotid. Advanced level ayaa la dhahaa. Marka qaybtan badanaa dadka kulama taliyo aniga ahaan, oo waxaan marka kula taliya ani xataa tradeka badanaa waxaan ku qaataa marmar keliya, ma badnaba intan trade aan ku qaato scalpingka oo waan iska yareeyay oo saas uma badno. Marmaraa laga yaabaa inaan ku tuurto aan chance aan ka arko. Inta kalena waxaan fiiriyaa keliya day tradingka ama laba trade ama saddex trade markay u badato inaan suuqa aan maalinkii ka raadiyo kale. Marka qaabkaas waxaan rajeynayaa qaybtan isbarbardhigga ah inaad fahamtay. Marka adiga laftigaaga habka haddeertan waqtigan la joogo iyo sida aad markaa isku fiiriso heerkaaga iyo waqtigaa markaa isku fiiriso meesha kugu habboon, waxaan rajeynayaa inaad si fiican aa u fahamtay oo aad isleedahay xaggaas iyo xaggaas ka bilow. Marka su-aashaas waa i weydiin doonaa markaa muuqaalkaan dhameeyo. Waxyaabahan waxaan rajeynaya inaad ka fogaatid khaladaadka dadka beginnerska ama bilowga ay galaan oo kale, dhibaatooyinka inay kala kulmi karaan oo kale, futureska inay ku degdegaan oo kale. Qofka waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka arko futureska trade garee oo iska soo dhigayo percentage badan oo soo sameeyey oo kale ama ay ugu toostoostay oo kale, qaab noocaas oo kale in uu maxaa lahay uu ku daydo, uu futureka uu ku degdego laftigiisa, uu isdhaho meeshaas lacagaa taale ku dhaafaysa, maxaad aqoon iyo afaraas ka raadinaysaa inaad markaa ku geshid oo kale. Marka dadka bilaabayaasha ama beginnerska ah waa inaysan marka ku degdegin futures trading ama future tradingka ama perpetual trading. Wuxuu leeyahay leverage wax la dhahayo oo ah in lacagtaadana aad daqiiqad aad ku weyn kartid, sidoo kalena aad markaa meeshaas aad waxyaabo badan ama maskaxin hataa lagu soo weerarka. Dad badana lacag waaweyn la galay, kadibna lacagtoodii meeshaas ku waayay. Aan ani laftigay aan u ahay, maxaa la dhahaye, goobjoog aan u ah dad badan lacagtoodii ku waayay oo marka meeshaas intay iyagoo bilaa risk management ah, sidoo kalena maxaa la dhahaye niyaddooda ama dareenkooda la trade gelinaya, waqti suuq uu fiicnaa oo kale, jawigu iska deganaa, dhibaatooyin badan dadka la kulmaan goobjoog ah. Marka badanaa futureska in lagu degdego ma fiicno. Qofka saan dhahnay waxa fiican spotka iyo qeybahaas uu kasoo bilaabo. Markuu fahmo waxaan say u wada shaqeeyaan, haddaad risk yar aad ku bilaabaysid waa caadi, oo ah inaad maxaa la dhahay barash ahaan aad ku tijaabisid oo kale lacag $5, $10, $5 aad ku trade gareyn kartaa, waad ku bilaabi kartaa, waad ku barbaran kartaa sida uu shaqeeyo waxaan, sida loo galo, sida loogu dego, waxaasoo dhan, adoo micnihi kaashanaya aqoontii kale ee dhankan technically ahaan iyo waxyaabii kale aad soo baratay. Ma ahan adoon aqoon lahayn inaad futures intaad tagto lacagaa ku tijaabisid oo micnihi lacagtaada daqiiqad ayaa ku weyn kartaa. Marka khatar weyn ayuu leeyahay. Dadka qaarna waxay sameeyaan waxa la dhahay all in, ama inay lacagtooda dhan hal mar wada geliyaan meeshii trade ay hal trade ay ku wada furaan. Weligaa marka ha gelin dhammaan lacagtaada trade keliya ama hal trade ha wada gelinin, maadaama ay khatar weyn gelayso lacagtaada. Yani trade haddaad lacagtaada oo dhan ku wada furtid, waxay ka dhigan tahay riski badan inaad diyaar u tahay inaad qaadato oo maxaa la dhahay riski badan aa u bareerto. Marka waxyaabahaas oo kale ma fiicno, qofkana lagulama taliyo inuu sameeyo in uu lacagtiisa hal mar lacag khatar weyn u geliyo. Marka qofka markaa rabto inaad trader noqotid, waxyaabaha ugu fiican ugu muhiimsan waxay tahay inaad taqaanid risk managementiga, lacagta aad wadatid inay tahay lacagta adiga aad leedahay, aadan suuqa adiga maamulin. Marka inaad lacagtaada adiga aad inaad ogaatid inaad maamuleysid, inaad lacagta inaad adiga keliya aad awood u leedahay inaad lacagtaada aad maamusho oo aadan awood u lahayn aadan suuq aadan maamulin. Taas ogaato horta waa sheyga ugu muhiimsan oo maxaa la qofku uu samayn karo.
Marka qodobka saddexaad ee marka dadka bilowga ay sameeyaan, waxaan rajeynaya codkii horta in si fiican loo maqlo dhammaan asxaabta meesha ku jirta. Qofkii codka uu furan yahay wuu soo hadli karaa. Codkayga si fiican loo maqlaa mise waa kol ay soo galeen?
Nadiif waa, nadiif waa.
Haa, marka qorshaha saddexaad ama khaladka saddexaad ay sameeyaan dadka, maxaa la dhahay, beginnerska waxa waaye qorshe la'aan, inay qorshe la'aan suuqa ay kusoo galaan. Tradingkana iyadoo aan qorshe lahayn ama adoon qorshe lahayn haddaad soo geshid, waa sida inaad u socoto meel aadan garanayn halka aad tegeyso. Meel aad rabtaa inaad aaddo, laakiin ma taqaanid meeshaas aad tegeysid say u eg tahay iyo waxa ka dambeeya iyo meesha aad u socotid magaceedii, waxa dhan ma taqaanid, waa iska socotaa keliya. Marka waa qaab noocaas oo kale ah. Haddaadan marka qorshe lahayn, waxay ka dhigan tahay inaadan garanaynin sida aad marka u guuleysan lahayd iyo waddada aad u mari lahayd inaad guuleysato iyo waxyaabaha kaa caawin lahaa inaad inkirayso oo aad indhaha ka xiranayso oo aad rabtid inaad si indha la'aana meel aad ku geshid. Marka qaab noocaas oo kale haddaad samaysidna, waxay ka dhigan tahay khasaaro un weeyaan, faa'iido horta kama soo qabanaysid. Oo meeshaas inaad faa'iido ka keento waa habeenkii xalay ahaa oo tegey oo micnaheed aadan soo celin karin. Marka badanaa qofka markuu bilow yahana, si kasta hadda maanta aan kugu sheego, aan ku dhaho warniyow qorshe yeelo, qorshe yeelo, qorshe yeelo, ma kaa dhaadhacayso ilaa cabaar aad markaa suuqan marka aad soo gasho, cabaar xoogaa khasaara kala kulanto, dhibaato kala kulanto ama caqabad aad dareento kadib inaad dib isugu laabato waa laga yaabaa oo aad, maxaa lahayd, raadisid xal. Laakiin ilaa aad markaa ka helaysid ama aad, maxaa lahayd, dhibaato ama caqabad kala kulmaysid, ma qaadanaysid qorshe ama inaad qorshe aad suuqan aad ku darsato, inaad suuqan aad usoo gashay keliya aadan usoo gelin keliya lacaga, aad usoo gashay inaad barato oo suuqan mustaqbal dheer aa ka leedahay. Qaab noocaas oo kale inaad isu fikirtid. Laakiin marka ugu horeyso quick rich ama lacag iyo sameey ama wax saas oo kale ayay dadka badanaa ay kusoo galaan oo qorshe ay ka leeyihiin ma jirtaba. Meelaha lagu kala haro waaye. Qofka guuleysta aragtid waa qof dib isugu laabto oo qorshe sameeyo. Qofka guuldareysta aragtidna marka hore qorshe la'aan oo soo galay, kadibna qorshe la'aanta ayuu ku adkaystay oo halkaas ayuu ku sii nagaaday oo dib umuusan soo laaban meeshaan. Isma dhihin waxaan waa wax oo, maxaa la dhahayay, aad macnihi mustaqbal ahaan aa usoo gashay oo waxaa galaysa niyadjab, kadibna halkaas ayuu markaa kaga haray. Xitaa marka waxaan soo gaarnay gunaadkii iyo gebagabadii meesha ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa qodobadan haddeertaan xaggan ku qoran inay muhiim ay yihiin, oo ah inaad doorato marka hore styleka kugu habboon adiga. Dooro habka trading ku habboon heerkaaga, waqtigaaga iyo khatarta aad qaadan karto. Waa saddex shay oo muhiim ah inaad horta heerkaaga garatid. Ma intermediate baa tahay, ma maxaa tahay, maxaa lahay, beginner aa tahay, iyo ma advanced aa tahay? Noocaas inaad bilow tahay, inaad dhexdhexaad tahay, inaad heer sare ama khibrad sare leedahay, inaad sheyga horta aad kala garatid. Sidoo kalena marka aad dooranaysid trade-ka ama nooca trade aad rabtid inaad noqotid, dhowca trader eh, day trader ha noqoto ama scalper trader ha noqoto ama, maxaa la dhahay, swing trader ha noqotee, waa inaad waqtigaaga laftigiisa aad ku manage garaysaa. Haddaa waqti badan heli kartid, waxaan ku dhahnaa waxaad u baahan tahay swing trading. Haddaad waqti badan heli kartid, waxay ka dhigan tahay inaad aan kugula tali inaad baratid day tradingka. Sidoo kalena markaad day tradingka baratid kadib, caadi haddaa scalpingka aad gudbaysid. Haddaad marka waqti badan aan ahayn, inaad, maxaa la dhahay, aad swing tradingka aad xoogga saartid iyo siduu u shaqeeyo iyo maxaa la sida loo baran karo. Isla qaabkii loo baranaya keliya waxay ku kala duwan yihiin meesha entry laga qaadanayo, sida loo qaadanayo. Marka iyo khatarta aad qaadan karto waa inaad taqaanaa. Haddaad khatar badan ama riski badan aad rabtid inaad qaadatid, waxay tahay inaad markaa aad noqotid day trader iyo scalper inaad noqotid oo kale, inaad riski badan aad qaadatid. Haddaad rabtid inaad riski badan aadan qaadan oo, maxaa la dhahay, riskiga u dhexdhexaad noqdo, inaad day trader aad ku adkaysatid. Sidoo kalena ama swing trader aad noqotid, maadaama riskigeeda uu yaryahay, faa'iidadeedana ay weyn tahay, laakiin ay tahay wax maalmo la sugi karo. Marka inaad isku qiimaysaa saddexdan qaybood oo ah inaad heerkaaga aad marka hore aad ka bilowdo. Horta heerka adigaa taagan tahay, ma beginner aad tahay, ma advanced aad tahay, ma, maxaa la, intermediate aad tahay, noocaa tahay horta marka hore inaad go'aamisid. Kadib waqtigaaga, kadib khatarta aad markaa qaadan karto ama khatarta intaad riski garaynayso iyo sida aad u riski garaynayso, iyo haddii lacalla ay waxaas oo dhan ay kaa lumaan, ma waxaad niyad intaad niyadda ka jabto aad suuqan aad kaga tegaysa miya? Qaab noocaas oo kale taqaan. Sidoo kalena qodobkan kale oo ah ha ku degdegin ama macnihii degdeg yuu ku qaadin. Dadka badanaa waxa qaado waxa la dhahay degdeg, inay lacag degdeg ay sameeyaan. Waqti qaado oo barasho samee oo waxa inaad barato ku dadaal. Guusha trading waxay u baahan tahay dulqaad iyo barasho joogto ah. Macnaheed haddaad rabtid inaad trading aad ku guuleysatid ama trader aad noqotid, Qof kasta trader niyadiisu way soo geli kartaa, laakiin qofka guuleysto waa qofka keliya ee leh dulqaad iyo sidoo kalena barasho joogto ah sameeyo ama aqoonta mar walba barto, keep learning sameeyo, in uu wixii barto inuu ku dadaalo. Qofkaas haddaad tahay, waxay ka dhigan tahay inaad ku guuleysan kartid dhankan iyo tradingka ama aad baran kartid wax kastana, nooc kasta ay yihiin, xirfad nooc kastay tahay. Keliya waxay kaaga baahan tahay dulqaad iyo barasho joogta ah, inaad, maxaa lahay, wixii aad isku dayid inaad sii kordhisid, aadan isdhihin macnaha haddaa wax yarba aa fahamtay maanta, sida chart loo akhriyaa baratay, inaad isdhihin isla weynaan, inaad isdhihin meel wax fiican aa barateen iyo waxbarasho kale iskaba dhaaf, intaana kugu filnaadan dhihin, oo mar walba aad markaa waxbarashada aad wadid. Waxay kaa dhigaysaa inaad khibrad badan aad kasii ama usii yeelanayso ama aad, maxaa lahay, aad wax badan aad sii indhaha kusii furmayaan, wax badan aad fahmaysid. Marka haddii wax badan aad fahamto, waxay ka dhigan tahay inaad si fiican aad u soconaysid ood, maxaa lahay, derbiyada iyo waxyaabihii aad kala kulmi lahayd aad si fiican aad u kala baranaysid. Marka tanna qodobka ugu dambeeya oo ah barasho ka hor profitka, ama inaad wax barato ayaa ka horeysa inaad profit ama, maxaa lahay, lacag aad raadiso. Marka waa erey marka afka laga dhahayo fudud, laakiin markii caadi ahaan qofka markuu usoo dareemo, marka loo sheega ay la tahay miisaan aad u weyn. Marka inaad wax barato ayaa ka fiican horta inaad profit raadiso. Dadkana ma lagu karo ama ma la dhihi karo iska dhaafo, maxaa lahayay, profitkan iyo faa'iidadan aad raadinaysaa. Marka hore aad waxaad xoogga saartaan dhankan iyo inaad wax barataan oo mudnaanta koowaad waxaad siisaan inaad wax barato oo aad fahamto suuqa ka hor inta aadan ku dadaalin ama inaad faa'iido weyn aad hesho. Marka qofka markuu suuqan ku cusub yahay ama uu soo gelayana, waxyaaba ugu horeeya ee la tusaba waa faa'iidadaba. Faa'iidada lagugu soo dhoweeyaa, kadibna cagaa laga garaacaya, oo waxaa laga yaabaa khasaaro tii aad markii hore lacagta aad la soo gashay inaad weyso, sidoo kalena lacag kale aad ku darto aad weyso, maadaama adiga aad profit targetkaagu ahaa uusan ahayn aqoon. Marka qofkan markuu ku cusub yahay waaba saasba, oo lagugu soo dhaweynaya profit. Qofkii khasaare lagu soo dhaweeyo waa qofka ugu fiican is leeyahay, oo maxaa la dhahay, la dhahayo niyo suuqan riskiisu badan yahay, ka joog. Laakiin badanaa dadka dhan say u badan yihiin waxay tahay in iyaga dhan profit lagu soo wada dhaweeyey. Qofkii raba, qofkii, maxaa la dhahay, suuqan kusoo biiray waqti hore iyo waqti haddeertan waqtiyadii ugu dambeeyayba, in profit lagu tuso, kadibna profitkii aad qaadan weyso, kadibna khasaare aad u weyn lagu geliyo. Waxyaaba ugu waaweyn marka qof markuu cusub yahay ama beginnerku yahay ku dhaca waaye. Markaasna cashar iyo waxyaaba hadday u yihiin uu rabo inuu wax ka barto, si adhowdii way caawin kartaa. Laakiin hadduu u arko caqabad asaga hortaagan ama, maxaa la dhahay, wax asaga niyad jebinayo, toos ayuu marka lacagtiisa ugu khasaaro uu ku weynaya. Laakiin qofka hadduu waxbarasho xooga saaro oo khasaarihii iyo waxyaabihii dhibaatadii marka hore ula soo kulmay uu wax ka barto, hadhowdii khasaarihii hore u galay ayaa waxa laga yaabaa laba trade ama saddex trade oo mustaqbalka dambe ah inuu sameeyo, markuu wax barto kadib inuu wixii uu khasaaray oo dhan uu ku soo celiyo oo ugu soo laabataba khasaarihii uu galay iyo ka badan. Laakiin haddaan aqoonta xoogga saaran, waxay ka dhigan tahay lacagtii aad khasaartay waad khasaartay, aqoonna maadan baran, meel cidlaa inaad markaa ku dhacdo. Marka xasuusnoo mar walbo, trading horta waa safar ama waa journey, ma ahan orod oo macnihi wax, maxaa la dhahay, degdeg lagu galo ama degdeg lacag lagu helo. Bilow yar oo ah inaad wax yar aad barashadaada inay yaryaraad, aad xilli aadan iswaalin oo si micnihi step by step wax u baratid, sidoo kalena barashada aad wadid si tartiib tartiib ah kor ugu qaadid khibradaada. Qaab noocaas oo kale ayaa marka tradingku u shaqeeya, oo ah inaad mar walba, maxaa la dhahay, aad si tartiib tartiib wax u barato, koritaan u samayso, maalinba cashar uu ku kordho. Hadda tusaale oo kale, haddaad maanta video daawatid oo trading wax iska hadlayo, aad 2 maalin kadib aad ku ceshatid isla videogaas, casharad markii hore aad daawanaysa aadan ka faa'iidin ayaad marka labaad oo aad daawanaysa aad ka faa'iidaysaa oo ka hoos baxa markii koowaad. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha tradingku uu leeyahay waaye. Waxaan rajeynaya marka inaad si fiican u fahamteen dhammaantiin casharkan inuu noqon doono cashar aad u muhiim ah oo dhammaan asxaabta, maxaa la dhahay, aad saameyn ugu yeelanayo, nooc uu qofku uu rabo inuu noqdo iyo waxyaabaha uu loogu baahan yahay inuu sameeyo. Waxaas oo dhan inaan markaa isla fahnay. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantihiin. Maantana, maxaa la dhahay, mawduuceena caawa Jimcaha halkaas ayaan markaa kusoo gebagabeynaynaa, noocyada tradingka ama traderka qofka nooc uu noqon karo, waxyaabahaas oo dhan ayaan markaa kan kaga hadlaynay. Dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Haddana waxaan u gudageli doonaa, ma tegi doono oo badanaa qofkii su'aal qabo oo kale oo dhankan tradingka iyo waxyaabahaas ku saabsan si toos ah u gudageli doonaa su'aalaheena iyo casharadeena kale ayaa markaan aan xoogga saari lahayn. Marka waa mahadsantihiin, waa idinku soo celiyey dhammaantiin. Qofkii su'aal qabo kulley waxaan rajeynaya inuu soo dhawaado. Soo dhow.